Xabashidiina meeshii bay qabtay, dhul bay u socdeen. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey Soomaalidii waxa la yidhaahdo cudur baa ku dhacay xabashidii, furuq iyo fanto way madheen, Soomaalida way la dagaalantay, Ilahay waa ku guuleeyey. Waan ka baxayaa, waxaan idin xusuusinayaa arrintan imika dhacday aniga iguma cusba. 30 sano ka hor ayaan gabayada ku tirinaya Soomaali ugu digaayey inay xabashiye rabto inay dalkeenna qabsato, laakiin muddada iyo wakhtigaanan gelinaya cidda hawshaa fulin doonta. Itoobiya mishkiladay wadiyo waxay maleegayso makriga iyo khiyaanada maldahan, mala awaalkeeda munaafaqa manfaca loo luliyo, doqoni waa mooge waxaan ahay nin meel aan dhoweyn wax uga muuqdaanay martigelinta madaxdoonnadiyo qaarba maruyeedhku mucaawano hadday idinla tahay waa muraad kale. Markuu qaranka kala qaybiso ee muruqu naafoobo, marsadii Kismaayo Berbera marinadiisa ilaa macnahay wadaa waa inay dhab ula meerta, inay qabsato. Waa layga dambaynaya, hadallo badan baa jira, wax badan baan ayaan magaranaysa xusuusanayaa. Mar labaad oo kale, haddaan dabaca Soomaalida dhabu daraaseeyey, guray iyo darwiish iyo intaan doorba garanaayo, dargumaysi diiday lahay doorarkii hore, maantana axmaar baa dhex degay degeeladii qaar, dekadii badh laga iibiyo doonan baa jira, wata dabkiiyo saanadii looga dowdamo. Hadduu madaxii lagu diirsan laa cadow la daaweysay, shacbigii isdaafici jiray ee diidi jiray ceebta maxaa dooshay, waatay gudnimo diru nabcaayeen. Mar kale qoraxii qarnigii gumaysigu qabsaday qaaraddiiyo geeska geyigeenna sidii loo qoryaday loona kala qaaray, qoqobii gumaysigu dhigiyo dabinaduu qoolay, kuwa qaafilinta haddeer qiil ka dhiganaya, qalbigiiyo damiirkaa dhintoo caafimaad qabin, qoqobii gumaysigu dhigiyo dabinaduu qoolay, qorshahay Itoobiya waddaankii ka qaro weyn. Haddii aanu Allaha qaadirkii qaar damqado keenin, dekadahan qaraarada inuu jeer ka mida qaato, qabanqaabadii waana ka qaabka loo wada soo ma joogna maanta. Waxaan leeyahay idin xusuusinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, inagu dee waatan wada diyaar baynu hawshan u nahay. Hadalka la yidhi waxau idin ictiraafayaa baan in yar Soomaalida halkaa joogto ku odhanaya reer Somaliland. Ictiraafka laydin sheegayaa waa kilalka lixaad inuu idin aqoonsado, kilalka lixaad ee Itoobiya inuu idin aqoonsado weeyaan aqoonsigu sheegaya. Haddii uu maanta gudaha soo galo oo boqolaalka kun ee ciidan ee neefi armiga ah ee uu samaystay iyo maraakiibta uu badda soo dhigto oo berrigana soo dhigto, waxa kaloo ka sii daran markaad waqooyi galbeed eegto iyo waqooyi bari labadaba, xabashida joogta iyo Oromada joogtaa way ka badan yihiinba dadka kale. 20 sannadood kadib way naga badanayaan. Waxaan idinku baraarujinayaa, war soo toosa oo dalkiina u soo toosa oo dadkiina u soo toosa oo mustaqbalka ubadkiina u kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka aad u baahsan yahay.
Xildhibaan Ilyaas iyo Axmed.